Dadka sida loo kasbado xusbiga Kulmiya wuu yaqaanaa, waxaa loo sheegana wuu garanay. Waxaabaan ku tusayaa iyadoo aan kursiga mar labaad isku ruxnay oon qabsannay oon mar labaad ku fadhino, annagu aanu cagta sidaa isugu kala bixinay, ayaa hortaada iman doonta. Maalintaasaad ii garaabi doontaad odhan doontaa, "Yasirow, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, Caaqil Xamaas muxuu kuu sheegayey?" Maalin dhowbay dabaaldeg bay ku dhammaanaysaaba xisaabta. Marka imika ictiraafka lagu dhawaaqo, dadku waa ilmo, waa dalku iyagoo dabaaldeggaa ku jiro, ilmo jibaaha oo la jiboonaynba sanaaduuqda la yaacaniyo dabaaldeg baabay ku dhammaan doontaa insha Allah. Somaliland inuu maal gashaday iska daa adigaagaa Yasir, haddaad maanta isla taagtay Maxamed Awsiid, ninaad ku aqadaysa maaha. Maxamed Awsiciid Awgeedi, ganacsadaha weyn uu geysaday, xaal iyo bolojiis baan ka siinaya. Xaal iyo bolojiis qaada baan ku leeyahay. Caaqilkaagii baa xaal ku siiyey, nin lafahaaga oo cadcad garanaya, nin tafiirtaada garanaya, nin jad to jad halkaad ka soo jeeda aqoon badan kuule ayaan ahay oo garanaya. Waxaan ku leeyahay xaal iyo bolojiis baanu kaa siinay. Ramax ninkuu qalma maaha oo agtaada isa soo taagi karaa. Ramax waxaan leeyahay, shimbir duulduul badan miciyaa filbaah bay gashaa. Siyaasaddaadu hadday fadhi yeelan weydo, meel fadhiisan weydo, miciyaa filbaax unbaad ku dambaynaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, seedii naga xishood oo dalkan horumarkiisa iyo karaamadiisa ka shaqee. Ismaaciil Cumar Geellow, inaad iska fahantaa baa la doonayaa irbaddii xuma jabintahayd inaad iskaga muddo Soomaaliya oo aanad adigu maxay ahayday la qaadan waxaanay waddo Soomaaliya ayaa lagaa doonayaa. Waxay la muuqataa horta waddanku mar kastoo ay Somaliland xagga horumarka u dhaqaaqda, caqabad buu horumarku leeyahay. Ilaahay baana maxay ahayday faysalada keeno xagga sare ka keena. Itoobiya iyo Somaliland heshiis horudhaca ayay wada galeen oo badda ku saabsan. Heshiiskaasi wuxuu ka sasiyey waddamo badan oo maxay ahayday caalamkaa, sida kuweyn hareeraha inaga xigoo kale, Soomaaliya iyo Jabuuti, sas badan buu ku riday. Heshiiskaasi waa heshiis taabagalah, waa heshiis horumarineed, waana guul taariikhiyo Somaliland oo dhan u soo hooyatay ayaan leeyahay. Horumar kastoo la gaadhaaba wuxuu leeyahay caqabad, caqabaddana sibaa lagaga badbaadaa, hadba surye ayaa laga maraayo oo laga maxay ahayday laga dusaa. Waxaa weeye waxaan leeyahay dadkan saska ka bixiya heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland, waxaan leeyahay Somaliland way tashatay. Dadkayagu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaabaa horeba loo yidhi. Waxaan leeyahay dadkani mar hadduu tashaday oo maalinba maalin ka dambaysa uu guul gaadhay, horumarkiisuna uu maalinba maalinta ka sii dambaysa meel sare gaadhayo, dadkan hareeraha ka qaylinaya waxba ma yeeli karaan baan leeyahay. Cidda keliya waxna ay yeeli kartaa waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Dalkanna Ilaahay buu u tala saartay arrimihiisa oo had iyo goor maxay ahayday cid kastoo istiraada carqaladee oo dhinac kasta kaga kaalay tidhaahdaaba, Ilaahay meel kale uunbuu ka badbaadiyaa maalintaa iyadaa. Somalilandna horumarkeedu meel buu sii socdaa maxay ahayday qiimo leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waan ku hambalyeynayaa maxay ahayday guushaa taariikhiga ah ee uu horseeday dalkiisa, waana taanu doorannay, waananu soo dhoweynaynaa heshiiska maxay ahayday Itoobiya iyo Somaliland ay wadagaleen. Si kaliya laaba baan u soo dhoweynaynaa, waana guul taariikhiyo waddankan u soo hooyatay. Waxaa kaloona aad iyo aad maxay ahayday halkan ugu darayaa Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti horta waa dal aanu jaarnahay, waa dal aanu dhaqan ahaan iyo diin ahaan baanu isku mid nahay. Labada shacab ee labada waddanna waa dad walaalaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kamaanaan filanayn inuu ka hor yimaado Somaliland, sababtoo ah waxaa weeye waa dal ay jaar yihiin, dalkanna waa dalku la xididka ahaa ee Khadraxayd ka soo hor jeeday. Ma ahayn inuu isagu maxay ahayday caqabadaha maxay ahayday ka hor yimaado, isagu maxay ahayday heshiiska Somaliland iyo Itoobiya iyo horumarka Somaliland u soo hooyanayaba inuu ka hor yimaado. Waxa ahayd inuu soo dhoweeyo, uu maxay ahayday isagu hormuud u noqdo waddamada jiiraanka, uu isagu hormuud ugu noqdo. Laakiin maanaan filanayn inuu markiiba caqabad halkaa ka keeno. Waxaan leeyahay Ismaaciil oo waddankani kuu naafoobi maayo, labada shacabna waa laba shacab oo walaalo, iyagu colloobi maayaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga ayaa u jawaabay Ismaaciil Cumar Geelle. Laba madaxweynaha isu jawaabay, sababtoo madaxweynaha ayaynu u doorannay inuu arrimaha noocaas oo kalea markay cidi ka hor timaada dhiggiisii inuu isagu jawaabta bixiyo. Laakiin dadka shacabka ee labada dal waa dad walaalo aan kala maarmi karin oo mar walba maxay ahayday isdhexgalkoodu meel weyn uu marayo. Waxaan leeyahay colaadda Jabuuti ay Somaliland colaadinaysaa waxba ka faa'idi mayso, faa'iidana uma aha. Dadka shacabkaana in laysu sudhaa meesha ma bannaana. Waxaa fiican Jabuuti inay cagta u dhigto maxay ahayday arrimaha ay waddo oo ay dalkan.
Ilaahay baa watay ay iska nabadgeliso, waayo haddii iyadu ay caqabad keento, ay carqaladayso dalkan, Jabuutina caynka ahaan mayso, dhisnaan mayso. Waxaa weeye laba daloo isu surmaanaa dhibteeda ayay leedahay, laakiin annagu balaayo horseedi mayno. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay, seedii naga xishood oo dalkan horumarkiisa iyo karaamadiisa ka shaqee oo adigu hormood ugu noqo. Wax aflagaado nooga kaa tegaya adigiyo shacabkaagana ma jirto. Waxaan ku leeyahay qofku waa bashar, waa qaldaan oo wuu qaldami karaa. Waxaan leeyahay ka noqo wixii aad samaysay. Xasan Sheekh yaanu isagu ku dawqinin, madaxweynahan Soomaaliya dawqay ee dalkan xumad badan baa haysa Soomaaliya. Horta waan kuu sheegayaa, xumaddii faraha badnayd ee maxay ahayd naasa ahayd ee haysay Soomaaliya ayaa maxay ahayday keentay inay Jabuutina saameyn ku yeelato oo ula soo doonto. Taasaa keentay, Ismaaciil Cumar Geellow, inaad iska fahantaa baa la doonayaa irbaddii xumad jabinta ahayd inaad iskaga muddo Soomaaliya oo aanad adigu maxay ahayday la qaadan waxaanay waddo Soomaaliya ayaa lagaa doonayaa. Waayo waxa weeye Soomaaliya iyo Somaliland laba daloo midoobay bay ahaayeen 1960kii. Heshiiskaa waa lagu hungoobay. Dalkani xorriyaddiisiibuu dib ula soo noqday 1991kii ayuu dib ula soo laabtay. Soomaaliya horta raashinka marka la kariyo waxa weeye in haddaan milixda lagu darin dhadhan ma yeelanayo. Somaliland waxay dhadhan u lahayd Soomaaliya. Soomaaliya waxa weeye wakhti xaadirkan marba meel bay ka soo wareegaysaa, maray hawada soo weerarto, maray ictiraafka dhinacan ka soo gasho, maray kolba meel siyaasadda arrimaha dibadda meel ka soo carqaladayso. Wax walba markay tallaabo kasto istiraado isku dayba caqabad baa ka hor timaada. Somalilandna u naafoomayso Soomaaliya. Somaliland waa dal tashaday oo horumar gaadhay. Soomaaliya weli iyadii baa qoqob ku kala jirta, dalkeedii baan weli midaysnayn. Intay Somaliland higsanayso horta iyada gudaheeda ha iska shaqayso. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay waad riyootay, riyada aad riyootay waxaan leeyahay mid kuu suurtogelaysa maaha. Riyada waxaa ka horreeya qofku inuu horta marka hore seexdo ayaa ka horraysa. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, dalkani tallaabo kastoo aad isku daydo, ama Jabuuti ka soo wareeg ama meel kale ka soo wareego, dalkani mid ku istaagaya maaha. Somaliland iyo Itoobiyana badda ay maxay hayday heshiiska horudhaca ka galeen sideeda ayuu u fulayaa. Dalkanna madaxweynuu leeyahay, shan madaxweyneana iska soo badbedelay oo maxay hayday iska soo badbedelay. Shantaa madaxweyne si dimuqraadiya ayuu dalkani midba mid ka dalmaya ugu soo wareejiyey. Waxaan leeyahay adigu weli meel baad taagan tahay. Waxaan ku leeyahay Xasan Sheekhow, waxba ka qaadi maysid dalkan ee dib uga laaba baan ku leeyahay caqabadaha maxay ahayd aad waddo. Ilaahayna kuu suurtogelin maayo waxa aad waddo. Dalkani wuu tashaday, horumarkiisana meel sare ayuu gaadhay. Waxaan ku leeyahay Xasanow, waad riyootee, horta seexa ayaan ku leeyahay. Loomana baahna inaad carqaladayso Somaliland. Somalilandna waa dal jira, kolba koona kaga soo wareeg. Somaliland waxaan leeyahay cid kastoo cadow ku ah, cidday doontaba ha noqotee, Ilaahay baanu ka magan gallay, magan waxaan uga nahay Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkan iyo dadkaniba horumarkoodu inuu meel taabagala uu taabagalo, guulna uu gaadhsiiyo insha Allah biidnillaahi kariim. Waananu guulaysanaynaa, dalkanna loo baqi maayo. Dalkan iyo dadkiisuba waa dad tashaday oo isku duuban oo iliya diirkeeda ah. Horumarka dalkanna meel sare ayuu gaadhaya insha Allah biidnillahi kariim. Maalin dhow baanu ictiraafkii insha Allah biidnillahi kariim lagu dhawaaqi doonaa. Ilaahay baana inooga sanqadhinayaa. Waxa weeye dadkan Ilaahay baa inoo amray oo maxay ahayday dubbaha inoogu dhufanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa ictiraafka khayrkiisa Allah ina siiyo, wixii shar uu leeyahayna sharkiisa Allah inaga qabto. Waana guul taariikhiga dalka. Berbere horta kuma matelo. Berbere waa gobol ballaadhan, dadka degaana waa dad maxay ahayday ilbaxoo xadaariyiina. Way garanayaan ciddii wax u qabatay iyo cidda aan wax u qabaneed, maxay ahayday way kala fahansan yihiin.